Odayaal dhammaantiinba, halkan waa Bulsha TV. Waxaa garaya fadhiyaa siyaasi Orod Mooge. Orod Moogow, soo ugaran soo dhawow. Maanta maxaa cusub? Bal ka waran xaaladda dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay, saaxiib Mustafa Weriye iyo kabarad maankaba iyo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ba aad baan idigu mahad celinayaa. Ugu horeyn, beryahan dambe waxaad moodaa mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacmaha kula jireen hay'adda ugu muhiimsan waddankeenna oo ah hay'adda waxa weeyaan sirdoonka ama nabad sugista, oo ay aflagaadooyin qaawan, hadday yihiin niman xildhibaanaa iyo hadday yihiin dad mucaarada oo ka tirsan xisbiga Waddaniba, ay aflagaadeynayeen, weliba gaar ahaan taliyaha ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa, inay aflagaadeynayeen. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay, waana intaan doonayo inaan baraarujiyo. Mustafa, waad og tahay oo waddankaynu cadowga nahay ee jaarkaynu nahay, dadka carruurteenna laynaya ee daldalaya ee xasuuqaya ee waxyeelada u geysanaya waa nimanka sirdoonkii halkaa haysta. Innagana kuweennii
Wadankii
waa nimankaa Xamarta jooga aynu iska soo horjeedno. Waxaad arkaysaa inay dowladdoodii iyo dadkii aynu cadowga hayn oo dhami waxaa xune dadka laynaya ay daba joogaan. Innagana dadkeennii saldanadda ahaa ee dhaqanka yaqaanay ee wanaagsanaabaa inoo shaqaynaya oo sirdoon inoo ah, aqoon-yahan soo dibadda inooga yimid oo halkii waxa weeye aynu ku hambalyayn lahayn shaqada wanaagsan intii Mustafa uu jooga uu qabtay, in la caayo oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa nin degdegaya, waa nin kan keen, waxaa noocaasoo kale la yidhaahdo, waa adabdarray nagu tahay. Mucaaradkana waxaan u sheegayaa, waxaad doonaysaan inaad qaran xukuntaan, waxaanad dhaliilaysaan hay'adihiisii ugu weynaa ee waxa weeyaan hadday tahay kuwiina ugu waaweyn ee hogaankiina sheeganayay ilaa kuwiina ugu yaryar, waxay aflagadeeyaan hay'adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii inankaa Mustafa yimid si fiican buu shaqeeyey, shaqooyin badan buu qabiyey, qabtay, waa tababaro badan buu u sameeyey dhalinyarteeni. Waa ninka ay Xamar meelay kaga kaatay ay kaga kaadida weyday. Wuxuu kaga horreeyey xaggii diblomaatiyadda, nabad sugidda wuxuu kaga horreeyaa xagga waxaan iyagoo ay manualka imika ay ku shaqeeyaan buu kaga horreeyaa. Marka halkaynu inaguna ka saboori lahayn aynu odhan lahay ninkaasi waa nin wax weyn u qabtay qaranka oo shaqeeyey, intii uu joogayna wax badan qabtay, in mucaaradkii maalin walba ay dhaliilaan oo hebel buu xidhay iyo hebel kalena u xidhay iyo hebel kale u xidhay, waxa ay ku mashquulaan oo markay meelaha ku qadaynayaan ee casuumadaha yar ay leeyihiin ay hay'adda dhan ee sirdoonka ay caayaan, waa mid subxaanale oo laga xun yahay. Aad baan uga xumahay. Waxaase u sheegayaa, haddii ay ka dayn waayaan oo ay afka cadowga ku hadlaan oy faragelinta ka dayn waayaan hay'adda sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynaysa, oy maalin walba halkaa la soo taagan yihiin Mustafa waa kan iyo waa sidan iyo dibad buu ka yimid iyo waxa ay ka shaqeynayaan, ayagaa qacan wax lagaga qaban doonaa. Mucaaradka qacan wax lagaga qaban doonaa. Aad bay arrintaa ugu celceliyaan maalmahan oo dhan, waxay isku urursadaan. Anu waxaan is idhi qacan Xamar ah ayaa ku jirta, oo haddayna qacan Xamari ku jirin, maxaa la colaysiiyey hay'adaheena nabad sugidda? Kuwii dadkeena leynayay bay kuwaas u sacabtumayaan ee carruurteenna kusoo xasuuqay. Waa inagaa colownay nabad sugideennii innaga inoo shaqaynaysay ee qarankeenna badbaadisay ee intii uu joogay aad ogeyd arrimaha waaweyn ay qabatay aad ogeyd, in maalin walba ay saxaafadda la soo korkay laba yaryaroo mucaarad meel ku qadaynayaan ba ay isaga ka hadlaan. Soo mid subxaanala maaha? Iyo hebel buu xidhay, iyo hebel buu xidhay, waa la xidhaya qofkii dambe lagu helo, kii lagu waayana waa la sii daynaya.
Haddii Orod Moogow, hay'adda sirdoonka haddii lasoo bandhigo dhaliilaheeda, iminka mucaaradku waxay adeegsanaya maxaa leeyahay dad xidho, saxafiin xidhay oo sifa sharci darmaa marto waaran loo goynin, markii dambe maxkamadda soo dembiga ka weydey. Haddii lasoo dhigo dhaliishada, ma dembi qalbi markaa qof la galay? Ilaa qofka muwaadinka xaq buu leeyahay oo xaq xuquuq buu leeyahay.
May, adiguna ma ogid, aniguna ma ogi, ayaga mucaaradkiina ma oga.
Maxkamadda lagu soo dembi kuma waayay dadka xidhay hay'adda sirdoonka.
Maya, maxkamad kama.
Maxaa Cabdi Cali ugu horreeyay?
Ayagu maxaa maxkamad ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan inay durayaan hay'adda. Hay'addana had iyo jeer waxay durayaan cadowgeenna iyo Soomaaliya iyo dadka Soomaali weynta iyo huwanta. Kuwaasaa doonayey nimankay ka adkaatay ee dagaaladii hore ay si fiican uga adkaatay ayaa doonaya inay dhaliila u soo jeediyaan oo ay waxa weeyaan ay magacyaal beena u sameeyaan. Inankaa Mustafa intii uu yimid hay'addaasi si fiican bay u shaqaysay, Somaliland way anfacday, meel walba innagaa ku guul sarraynay. Intii hore aad moodday inay qacmaha kula jireen, waayo inankan markii la keenay ayuun bay ka hadlayaan. Mararkii hore waxaad moodday inay wax qacmaha kula jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrinta noocaas oo kale ah.
Hadday ka waantoobayaan mucaaradku, iyaguna waxba ku heli maayaanoo halkay doonayaan u xukumaan in hay-adaheygii ay dastuuriga ahaa ee ay u soo socdeen nabadgelyada maalin walba mid duraan. Waad ogeydoo ciidanka booliiskay maagi jireen, maantana sidoonkay maagayaan, militariga waa kuwii shalay maag. Nimankaasi meelay u socdaanba anuu taa waan garan waay, meel alla meelay nimankaas.
Waxaad ka dhawaashisay in gacan Xamar ku jirta mucaaradka xisb Wadan afka ayaa ku celis. Caddeyn ma haysta?
Xamar inay gacani ku jirta laa shaka, waa cadee, sida cadeedaas waa caddahay.
Ma haysta caddeyn cad?
Waa loo hayaa.
Waxa caddeynta?
Anigay dhegeyso, adigaan ku weydiiyey, af kasta oo Xamar nagula hasasho.
Iyo weydiina, caddeyn ma haysta in Wadani maxaa xiriir leeyahay Soomaaliya? Ma haysta wax caddeyna?
Haddayna qacani ku jirin, dadka sudoonkeenna maagaya ee nabadgelyadeena maagaya ee ciidankeena qaranka maagaya ee waxa weeyaan aynu hawadii isku haysano ee aynu isku haysano, ma maanta maalin hay-adaheena sudoonka la maagaa? Ma maanta la maagaa? Haddee haddaan Xamar qofku la socon, bal adigu waan ku ogay maanta isku duubni iyo waxa weeye dhinac wada socod waxaan ahayn oo meel lagu gaarayo miyaad garanaysa? Cadowgeena uu isku dibad iyo guduhu inoo bahoobay, innaguna inaynu hay-adaheenii tooshka ku qabanno iyagoo gudihii jooga oo hadba meel ay tooshka iyo farta ugu fiiqaan, taasaa kuu caddaynaysaa oo caddayn buuxda u ah inay gacmo fara badan oo Xamar oo huwanta iyo wada shaqayn ay leeyihiin. Taasaa ku caddaynaysa.
Bis.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Isu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.